Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan ee habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 22-ka bisha Maaj. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaalada xasaasiga ah. Wararkii ugu dambeeyey weerarkii caawa Iiraan ay qaaday iyo holaca lagu shiday Israa'iil ayaan soo koobaya. Sidoo kale khasaarihii ugu xoogganaa ayaa soo gaaray, dhimasho iyo dhaawac. Israa'iil waxay ku dhawaaqday 150 dad ka badan inuu dhaawac soo gaaray. Isweydii, meeqaa ku dhiman karta? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wax laysku reebta ma jiro. Iiraanna nidaamka difaaca wixii la oran jiray way qaawisay, daboolka ayay ka qaaday, waxaana dunida ay u dirta fariin ku saabsan ninkii xoog leh ayuu xalku gacantiisa ku jira. Dagaalka Bariga Dhexe oo holac isku bedelay kadib markii weerar halaag ah ay ku qaaday Iiraan xarumihii nukleerka Israa'iil ayaa qalqal xoogan wajahaya kadib markii gantaaladu ay gaareen. Waan soo koobaya xogtii ugu dambaysay. Bakistan, Turki, Masar iyo Sacuudigu waxay ku dhawaaqeen go'aan wadajir. Afarta wasiir arrimo dibadeed ee dalalkaas ayaa shiray maanta. Riyaad ayaa la isugu tegey, go'aan wadajira ayaa la soo saaray. Isbahaysigan cusub waa isbahaysiga sidoo kale lagu sheegay haddii Iiraan dhinaca dhulka loo dhigo oo laga adkaado guud ahaanba inay ku xigaan. Trump iyo Netanyahu ayaa fariin ee sida la sheegay arrintaas ku saabsan wadaagay. Haddii Iiraan laga adkaado, yacni in loo gudbayo dhinaca Sunniga haddii Shiica laga adkaado. Waan falaqay doonaa kulanka ka dhacay Riyaad iyo qodobada diiradda lagu saaray. Sacuudiguna waxuu qaada tallaabo degdega, waxaa dalkiisa laga saaray diblomaasiyiinta u dhasho dalka Iiraan. Go'aankaas ayaa lagu sheegay jawaab inuu u yahay weerarka Iiraan ay ku qaada dalka Sacuudiga. Waan soo koobayaa. Israa'iil ayaa la soo warinayaa inay markaan wajahayso qalqalkii ugu xoogganaa kadib markii nidaamka difaacu gabawsi noqday, gantaalada Iiraanna ay noqdeen tiro ka duwan tii hore iyo gantaallo ka duwan tii hore. Kuwait iyo Imaaraadka mar kale dabka ayaa lagu shiday, weeraro ayaa lagu garaacay. Xarumaha bartilmaameedyada ayaa la sheegay inay ahaayeen safaaradda Maraykanka, saldhigga Maraykanka. Dhanka kale, afhayeenka baarlamaanka Iiraan waxauu yidhi haddii hanaanka difaaca Israa'iil uu ku guuldareyso inuu difaaco markaasi gantaalada ee Dimona, waxay noqon doontaa bartilmaameedka ugu xoogan. Dimona waa xarunta ee lagu bacrimiyo unugyada hubka nuclearka Israa'iil, taasoo la aaminsan yahay inay tahay xarunta ugu weyn. Qodobadaas, qodobo kaloo deg deg ayaa jiri doona oo aan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsana khiyaaray, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna warkeenna. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa si weyn isku bedeshay kadib markii Iiraan caawa ay qaado weerar culusoo bartilmaameedyo lagu sheegay xarumaha ugu muhiimsan oo ay ku jiraan xarumaha nukleerka Israa'iil. Weeraradan ayaa muujinaya isbeddel xooggan oo ku yimid istaraatiijiyadda dagaalka Iiraan, iyadoo fariin cad loo diray caalamka in awoodda militariga dalka Iiraan ay markaasi ka ciyaarayso doorka ugu wanaagsan xilligan, suurtagalna aysan ahayn in la sameeyo yacni go'aan ku saabsan in la farageliyo guud ahaanba. Weerarkii caawa ayaa sare u qaaday xiisadda gobolka, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalku ku fido, noqdana mid markaasi ka baaxad leh. Khubarada militariga ayaa ka digaya xaaladdu sidan haddii kusii socoto suurtagalnimada isbedelo waaweyn oo ku saabsan Bariga Dhexe inay dhacaan. Waxaana sidoo kale warbixinada hadda ay muujinayaan khasaare xoogan inuu ka dhasho weerarka caawa. Muuqaalada lasoo duubay ayaa muujinaya shacab si toosa u duubaya nidaamka markaasi difaaca oo ay gantaalada ku fashilmaya iyo gantaalada ku dhacaya bartilmaameedyo waaweyn. Israa'iil waxay xaqiijisay in ka badan boqol iyo waa in ku dhow 150 qof inay dhaawacmeen oo gantaaladan ay ku dhaawacmeen. Arday ayaa ku jira sida la sheegay. Magaalooyinka qaar ayay gantaaladu ku dhaceen oo dad shacab ay ku sugnaayeen. Goobaha istaraatiijiga ah ee sida Negaf iyo sidoo kale goobaha kale ee aagga nuclearka ayaa la sheegay sidoo kale duqeymaha in lagu garaacay, taasoo muujinaysa isbeddelka dagaalka degdega iyo filashada laga qaba guud ahaan. Wararka iminka soo baxaya iyo sidoo kale xogaha ayaa waxay muujinayaan in wejiga cusub ee dagaalka uu markaasi u muuqanayo in Iiraan markaan aargudashada dhabta ah ay u gudubtay go'aankeeda ku saabsan inay meesha ka saarto. Taas ayaana loo arkaa ee isbeddel sidan ku helnay wararka iyo sidoo kale warbixinada hadda soo dhacay. Weerarkaas caawa waxaa la sheegay dhimasho fara badan inay markaasi ka dhalatay, inkastoo Israa'iil aysan ku dhawaaqin guud ahaan. Israa'iil ma sheegta dhimasho. Weerarka waxaa lagu leeyahay waxaa ku dhintay ugu yaraan 1000 qof. Meel 1000 qof ku dhima, yacni ku dhaawacantaan idhahdee, meeqa ku dhima karta? Dhinaca kale, hay'adda tamarta adduunka lagu magacaabo Atomico ayaa warbixin degdega ka soo saartay weerarkii caawa lagu qaado Dimona, Israa'iil. Hay'adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ayaa waxay sheegtay inay markaasi ka warqabto weerar gantaalada caawa oo ku dhacay meel u dhow xarunta nuclearka Negev ee Dimona ee koonfurta Israa'iil. Ururku waxa uu sheegay inuusan helin weli wax tilmaamaya waxyeello soo gaartay xarunta cilmi baarista nuclearka, wuxuuna intaasi ku daray inaan la ogaa karin wax heerar shucaac oo aan caadi ahayn, balse weli ay socdaan markaasi baaritaan rasmi oo degdega, dhowaana ay ku dhawaaqi doonaan haddii uu jiro shucaac ku saabsan khasaare soo gaaray xarunta markaasi cilmi baarista ee nuclearka. Agaasimaha guud ee atomikada, Rafael ninka lagu magacaabo, ayaa sheegay in la ilaalinayo xakameynta militariga ugu badan, gaar ahaan agagaarka xarumaha nuclearka, si aysan ugu dhicin markaasi gantaaladu, taasoo ku tilmaamay inay suurtagal tahay tallaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale filashada laga qabo inay weji cusub yeelan doonaan. Xogtu waxay sheegaysaa inuu jiro burbur xooggan oo soo gaaray, balse weli ay socdaan baaritaano iyo dabagal ku saabsan arrintan, taasoo looga jawaabayo filashada laga qabo dagaalka iyo sidoo kale isbedelada dhici kara guud ahaanba. Dhanka kale markaan eegno weerarada caawa ay qaaday Iiraan, ayaa laga arkay isbedel inta badan gantaalada ah Iiraan ay adeegsatay. Nidaamka difaaca ayaa la sheegay in inta badan uu yacni kusoo u suuro gelin inuu qabto, taas oo ka dhigaysa in Iiraan ay adeegsanayso gantaalada hypersonic-ga ah ee Fatax oo markaasi ku socda xawaaro lagu sheegay inay yihiin kuwo ka sarreeya gantaaladii hore guud ahaanba. Taasna waxay ka dhigaysaa gantaal adag in la qabtana ay ku adag tahay, taasoo weerarada lagu sheegay saddexdii maalin ee ugu dambeysay Iiraan ay fulisay inay ku dhaceen bartilmaameedyo saameyn adagna ay ku yeesheen Israa'iil, laga bilaabo weerarkii ka dhacay xarunta shidaalka gaaska iyo sidoo kale magaalada Xayfa, iyo sidoo kale ee weerarkii caawa ku dhacay xarunta Negev ee markaasi ku yaalla saldhigga military iyo sidoo kale xarumaha nuclearka. Arrimahaasi waxaa lagu sheegay kuwo lama filaan ka dhigaya weerarkan, isbedelada dhici kara, tallaabooyinka la qaadayo iyo inaysan suurtagal ahayn weerarkan dagaalkan sii socoshadiisa Israa'iil inay xal u aragto isbedel inuu yimaado guud ahaanba. Dib aan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbinaya. Wararka kale aynu eegno. Maanta waxaa dhaca kulan weyn. Kulankaas waa la filayay, waana kulanka isbahaysiga dalalka Sunniga ah oo markaan u arka xalka Bariga Dhexe inay kaalinta ugu xoogan ku yeelan karaan, dagaalkuna uu yahay mid u dhexeeya Israa'iil iyo Islaamka iyo Maraykan. Dabcan Trump iyo Netanyahu ay horey ugu dhawaaqeen inaysan u kala socnayn Sunni iyo Shiico. Madaxweynaha Turkiguna dhowaan ku dhawaaqay dagaalku inuu yahay mid Islaamka lagu soo qaaday. Maanta waxaa kulan yeeshay dalalka markaasi marka la eego ee isbahaysigoodu sanadkan bilowga ah ee 2026 iyo dhammaadka sanadkii hore uu soo xoogeysay kadib isku dhicii Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Siday baahisay warbaahinta dalka Turkiga Anadolu Agency, waxay sheegtay in Sacuudi Carabiya, Bakistan, Turki iyo Masar ay xoojiyeen iskaashi afargeesood ah. Kulan diblomaasiyadeed xasaasiya oo looga hadlay arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaana ka dhacay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, kaasoo looga hadlay xaaladda Bariga Dhexe, mustaqbalka Islaamka iyo sidoo kale filashada laga qabo xal in laga helo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe. Ilaa waraadyo warbaahinta Anadolu soo xigatay oo kulankaasi xog ogaal u ah ayaa tilmaamaya in wasiirada arrimaha dibadda afartan dal dhowr jeer ay kulmeen, kuna kulmeen kulankii ugu dambeeyay magaalada Riyaad maanta, halkaas oo ay kaga wada hadleen xaaladda amniga gobolka, xal u helitaanka colaadda ka jirta iyo sidii loo xooji lahaa wada shaqaynta dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo diblomaasiyadda, iyadoo la adeegsanayo istaraatiijiyad ku saabsan awoodda dalalkaas ay markaasi soo kordhiyeen. Kulamadan ayaa si gaara Ee diiradda u saaraya saameynta dagaalka Bariga Dhexe ay ku leeyihiin xasiloonida gobolka, iyadoo dalalkan ay muujiyeen walaac ku aadan ee qorshaha sii fidaya iyo dagaalka sii fidaya. Sidoo kale wadahadalladan ayaa lagu falqay sidii loo miday lahaa mowqifyada dalalkan ku aadan arrimaha caalamiga ah, gaar ahaan taageerada dalal diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo colaadda ka aloosan Bariga Dhexe guud ahaan, laguna xakameynayo awoodda Maraykanka Israa'iil. Wararka ayaa intaasi ku daraya in iskaashigan sidoo kale uu ku salaysan yahay dana wadaagga ee dalalkan, sida ilaalinta amniga gobolka, kobcinta ganacsiga, xoojinta xiriirka istaraatiijiyadda iyo teknolojiyadda, iyo sidoo kale ee wada shaqaynta dhammaan dalalka Muslimka ah. Falaqeeyaal siyaasadeed oo ka jawaabay fariinta Anadol ayaa sheegay in kulamadan joogtada ah ee ka dhacay Riyaad ay muujinayaan isku day cusub oo lagu dhisayo isbahaysi diblomaasiyadeed oo saameyn ku leh jihada siyaasadda Bariga Dhexe, xilli ay jiraan awoodo kale oo caalamiya oo ay ku loolamayaan, yacni ku loolamaya saameynta gobolka Bariga Dhexe guud ahaanba. Iskaashiga u dhexeeya Sacuudi Carabiya, Bakistan, Turkiya iyo Masar ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya, iyadoo la filayo kulamo dheeraad ah inay dhici doonaan dhowaan si markaasi loo adkeeyo xiriirka wada shaqaynta dalalkaas, go'aana looga gaaro isbedelada waaweyn. Warkaasi wixii ka soo baxaa dibaan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday inay si deg dega dalkeeda uga saarayso diblomaasiyiinta markaasi u dhashay dalka ee Iiraan, waa siday xusaysa warbaahinta dalka Sacuudiga. Warbixintan cusub ayaa muujinaysa in dowladda Sacuudigu ay ka jawaabayso ee dhammaan weerarkii lagu soo qaaday ee dalka Sacuudiga oo ay ku soo qaaday Iiraan, taasoo muujinaysa jidkii ay isticmaashay Qatar inay markaasi isticmaashay Sacuudiga oo ku saabsan diblomaasiyiinta muhiimka in laga saaro guud ahaan ee markaasi ee dalka Sacuudiga si looga jawaabo weerarka Iiraan ay ku qaaday. Waxaana iminka soo baxaya in ay suurtagal tahay in Iiraan weerarka ay ku qaado dalka Sacuudiga ay uga jawaabayso guud ahaan, iyadoo tallaabada lagu sheegay in Sacuudigu adeegsanayo siyaasad diblomaasiyadeed oo uu ku amro dalkiisa inay ka baxaan Iiraaniyiintu. Waxayna u muuqataa inay tahay tallaabo Sacuudiga uu ku cadaadinayo Iiraan si ay uga jawaabayso waxay halkaas ka dhigtay weerarka kale, taasoo muujinaysa isbedelo waaweyn. Dhanka kale ee Sacuudiga waxaa la soo warinaya inay dhowaan qabatay saacada ka hor ee daroon laga leeyahay Iiraan, taasoo xogtu ay tibaaxayso inay dhaceen isbedelo waaweyn. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno. Haddaan ku laabanno dhinaca Israa'iil, wararka degdega iminka soo baxaya, warbaahinta Aljaziira ayaa baahisay in magaalo lagu magacaabo Arad, waa Arad oo ah magaalo dalxiis oo aad u horumarsan kuna taalla koonfurta Israa'iil, debka lagu shida caaw weerarka gantaalada Iiraan oo isqabsaday. Burbur xooggan ayaa muuqaalada ay soo duubtay warbaahinta Aljaziira baahisay ee laga dheeha karaa dabaq markaasi gubtay oo burburay guud ahaanba. Weerarka dhanka cirka lagu qaaday aaggan ayaa lagu sheegay inuu yahay isbeddel weyn. Dhanka kale, dhinaca Iiraan, wararka degdega iminka ka soo baxaya ayaa sheegaya ee Taxraan, markaasi meelan ka fogeyn Qaraj oo magaalo u dhow Taxraan iyo sidoo kale Isfahan, in weerar lagu qaaday, sidoo kale gantaaladu ay ku dhaceen, taasoo muujinaysa in weli la isku adeegsanayo awoodda ugu dambaysa. Waxaana muuqanaya isbedelo kala duwan inay dhaceen, taasoo suurtagal ka dhigaysa filashada laga qabo xaaladda Bariga Dhexe iyo in xabajoojin laga helo guud ahaanba. Inkastoo Israa'iil caawa hoog iyo halaag uu u shidmay, haddana waxaa soo baxaya in dhimashada iyo dhaawaca la kala gurayo goobihii la duqeeyey. Dabaqyada qaar Iiraan ay gantaalada ku garaacday ayaa la helay dhismayaal ku yaala magaalada lagu magacaabo Arada, oo warbaahinta Israa'iil ay tibisay dhimasho iyo dhaawac tirabeel oo boqolaala inuu ka dhasho caawa. Sidoo kale janalka lagu magacaabo Channel 2 Alif oo ka soo baxay Israa'iil laga leeyahay ayaa tibinaya in dhaawacay dhimashada caawiga kii ugu badnaa, taasoo muujinaysa qirashadii ugu xooganeed kadib markii awood loo adeegsaday ee markaasi magaalada. Dhanka kale, wadamada Imaaraadka Carabta iyo Kuwait iyo Jordan oo Maraykanku ka iibsada hub dhan sida la sheegay 14 bilyan, kaasoo ay rabaan inay isaga difaacaan Iiraan. Iiraan ayaase isla markii ka jawaabtay, weerar ayay ku qaaday saddexdan wadan. Imaaraadka ayaana la sheegay inuu bixiyo dhaqaalaha lagu iibinayo hub iyo qalab militariyo ka badan 8.4 bilyan ee halka Kuwaitna ay bixinayso Hub nidaamyo difaac oo ku dhow 8 bilyan. Sidoo kale Jordan ayaa la sheegay inay hesho qiyaasta aba inay bixinayso 70 milyan oo dollar. Tallaabadan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo horay u fashilmay hubkii ugu iibsashada badnaa ee Maraykanka, taasoo loo arko natiijo inaysan jirin guud ahaan laga dhaxlay. Iiraan ayaana caawa ku qaada weerar xoogan, taasoo muujinaysa isbedelo iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Taas ayaana soo dedejinaysa fashilka iyo sidoo kale filashada laga qabo dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Waa hagaag, wararka kale aynu soo koobno ee degdega. Inkastoo siday warbixintu tibinayso ama warbaahintu tibinayso dagaalka Bariga Dhexe weji cusub oo yeesha, haddana toddobaadkii afraad dabcan la galay waxaa muuqanaya inaysan marnaba suurtagal noqon karin in la xakamay awoodda weliba Iiraan ah. Ee wararka kale aynu eegno. Afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan waxa uu yidhi: haddii hanaanka difaaca Israa'iil uu ku guuldareystay inuu gantaalada iska difaaco, Dimona waa meesha markaasi ugu ilaalada adag nidaamka difaaca Israa'iil. Waxay taasi ka dhigan tahay in dagaalku galay weji cusub oo hawada ah, Israa'iilna caawa ay tahay difaac la'aan. Soo dhawaada, fikirkaada nala wadaag daawada.